Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaad qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku wargelisay Axmed Madoobe inuu joojiyo abaabulka dagaal ee uu wado, islamarkaana uu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ka dalbaday inay hakiso duulimaadyada ka yimaada waddanka Itoobiya. Maamulka Jubbaland oo dekada magaalada Kismaayo ka dhoofiyey dhuxul loo wado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si dhaqaalaha kasoo xaroodo loogu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee maamulka Jubbaland, kadib markii dhaqaale xumi ay soo wajahday maamulkaasi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay dowladda federaalka inay ciidamada ka dulqaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Somaliland oo mamnuucday in qaadka lagu cuno goobaha ay bulshadu isugu timaado. Faahfaahino dheeriya oo laga helayo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 150 bilyan u codsaday Afrika, iyo dowladda Ruwanda oo sheegtay in saddex qof oo qaba caabuqa coronaviruska ay dalkeeda uga yimaadeen waddanka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa waraaqa ay u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aanay dowladda dhexe iyo caalamku aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay ku wargelisay inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka wado deegaanada Jubbaland, khaasatan kuwa lagu doonayo in lagula dagaalamo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa waraaqdan ay gaarsiisay Axmed Madoobe sidoo kale uga codsatay inuu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya si looga wada hadlo xiisada udhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iminka aan weli xal laga gaarin. Waxa ay sheegtay Itoobiya in aysan wanaagsanayn in ay dagaal kafool kafool ah galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, iyada oo laga baaqsan karo. Waxaana iminka ay sheegtay xukuumadda waddanka Itoobiya inay u xusuul duubayso sidii loo heli lahaa xal nabadeed oo dhex mara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo isku haysta deegaano badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Axmed Madoobe oo aan ka jawaabin codsiga kaga yimid xukuumadda Itoobiya ayaa la fahamsan yahay inuu ka cagajiidayo socdaal uu ku tago caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, isaga oo la socdo xiriirka dhow ee ka dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda waddanka Itoobiya oo taageero u muujisay dhowr jeer dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Axmed Madoobe uu ka cabsi qabaa haddii uu tago magaalada Addis Ababa in uu cunoqabatayno iyo xayiraado hor leh kala kulmo dowladda Itoobiya, si la isugu dayo in isaga meesha laga saaro, maadaama uu weli ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa haatan wadaa abaabul dagaal iyo diyaarinta ciidamo cusub oo looga gol leeyahay in ay weerar ku qaadaan deegaanada gobolka Gedo ee ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, sida Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo Garbaharey. Waxaase iminka muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay juhdi kasta ku bixinayso sidii meesha lagaga saari lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya, loona heli lahaa isbeddel muuqda oo ka hirgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Itoobiya ayaa ciidamo ay kasoo dirtay waddankeeda oo dhowaan xadka kasoo tallaabay waxa ay gaarsiisay magaalada Doolow oo ay ciidanka Itoobiyaanku la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay horay u haysteen ciidanka Gorgor ee sida qaaska u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya oo haatan labadooduba ku sugan magaalada Dobley, ayaa ka wada hadlaya sidii la isugu dayi lahaa in ay Jubbaland dib u qabsato deegaanada ka maqan gacanteeda ee gobolka Gedo. Lama oga sida uuse u dhaqan geli doono qorshaha ay wado xukuumadda Addis Ababa ee ah in Axmed Madoobe la geeyo waddanka Itoobiya, kadibna lagu qanciyo inuu heshiis rasmi ah la gaaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu meesha isaga baxo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey walwalka ay dadka reer Somaliland ka qabaan caabuqa coronaviruska ee caalamka ku faafaya.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee ay Somaliland wajahayso iminka ay kaga imaanayso waddanka Etoobiya, maadaama ay daris la tahay waddankaasi. Wuxuuna sheegay in Etoobiya oo horey Somaliland usoo gelin jirtay qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, iminka ay bilowday inay waddankeeda kasoo daabusho dad qaba caabuqa koroonaha oo lagu soo daayay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka fakarto caafimaadka dadka reer Somaliland, islamarkaana ay hakiso duulimaadyada ka yimaada waddanka Etoobiya, khaasatan kuwa ay samayso diyaaradda Ethiopian Airlines oo baryihii dambe si isdaba jooga u cagadhiganaysay gegida Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland oo horay dadkeedu ay xanuunada iska basiidka ah caafimaad ahaan ugu aadi jireen waddanka Etoobiya iyo dalalka kale ee caalamka, aysan awood u lahayn inay la dagaasho cudurka koroonaha ee caalamku ka qayliyey. Isbitaalada iyo goobaha waaweyn ee caafimaadka ee deegaanada Somaliland ayuu ku tilmaamay kuwa tayadoodu aada u hooseyso oo aan awoodin in ay daryeelaan dadka xanuunkaasi qaba haddii uu ku baaho Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Si taasi looga baaqsadana, wuxuu xukuumadda ka dalbaday inay samayso taxadar dheeri ah iyo ka hortag si Somaliland aanu usoo gaarin caabuqa koroonaha. Xukuumadda ayuu ku eedeeyey inay fasaxday duulimaadyada dalal badan oo caalamka ka mid ah oo uu ka dilaacay caabuqan, haba ugu darnaado waddanka Etoobiya oo jaar la Somaliland, islamarkaana uu faraba'an ku hayo cudurka coronaviruska. Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu imaanayaa iyada oo duulimaadkii ugu dambeeyey ee diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku timid magaalada Hargeysa ay xukuumaddu sheegtay inay karantiishay 16 qof oo diyaaraddaasi saarnaa oo looga shakisan yahay cudurka coronaviruska inay qabaan. Marka laga soo tago tuhunkaasi, weli Somaliland ma xaqiijin halkiis oo la xidhiidha caabuqan koronaha. Maamulka Jubbaland ayaa ka dhoofiyey dekada magaalada Kismaayo dhuxul loo wado wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, si qarashka kaga soo xaroodo uu maamulka Axmed Madoobe ugu dabaro mushaaraadka ciidanka Jubbaland iyo shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhuxushan oo muddo fara badan ku kaydsanayd duleedka magaalada Kismaayo ayaa iminka si rasmi ah lagaga daabulay dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo doonya looga raray, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si loo daabulo dhuxushaasi, shaqaalaha rayidka ee dekada magaalada Kismaayo ayaa lagu wargeliyey inaysan shaqada imaan karin muddo 24 saaca oo ay fasax yihiin. Intaasi kadib waxaa la bilaabay in si dhuumasho ah dekada magaalada Kismaayo looga raro dhuxusha, maadaama ay cunaqabatayn saaran tahay dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya oo ay horay u mamnuuceen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyaba. Dhuxusha loo dhoofiyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee laga raray dekada magaalada Kismaayo ayaa ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay maamulka Jubbaland waxa ay tahay in dhaqaalaha ka soo xarooda dhuxushaasi uu maamulka Axmed Madoobe isaga yareeyo culays ka saaran xagga ciidanka oo beryihii dambe gadood samaynayay, maadaama aysan dhowr bilood qaadan wax mushaara. Sidoo kale shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, khaasatan kuwa ka shaqeeya madaxtooyada iyo wasaaradaha kale ee Jubbaland, ayaan helin xuquuqdooda, maadaama maamulka Axmed Madoobe uu la kulmayo cunaqabatayn dhaqaale oo ay kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland oo dhowr jeer horay loogu eedeeyey inay si sharci darro ah dhuxusha kaga daabusho dekada magaalada Kismaayo ayaa iska diiday eedeymaha loo jeediyey. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo inay door muuqda ku leeyihiin dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ee horay loo mamnuucay in dalka laga raro, iminkana si kotorobaan ah looga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo, iyada oo loo beec geeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, maadaama aanay isku fiicnayn xukuumadda Dubai Villa Soomaaliya, sidaasi darteedna ay ku taageerayaan maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga tallaabada ay qorshahan uu qaaday maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ka qaadi doonaan Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay tahay tallaabadan mid sharci darro ah oo jebinaysa cunaqabataynta saaran Soomaaliya ee horay loogu diiday in dalka laga dhoofiyo dhuxusha.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay warar laysla dhex marayay maalmihii dambe oo ku aadanaa in dowladdu ay ciidamo duldhoobtay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah guddoomiyaha Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay habeenadii u dambeeyey ciidamo dul geynaysay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid abuuraysa dhiilo colaadeed oo aan laga fikirin cawaaqib xumada ka dhalan kartana ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey xildhibaankan mucaaradka ee Mahad Salaad ee ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidankan dowladda ee la duldhoobay guriga madaxweynihii hore ay culays amni ku abuureen madaxweynihii hore ee dalka, loona baahan yahay in dowladdu ay ixtiraamto shakhsiyaadka horay waddankan usoo hogaamiyey ee bulshada dhexdeeda sumcadda ku leh. Dowladda iminka jirta ayuu sheegay in ay doonayso inay dadka iska hor keento oo uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho, balse aysan iyagu marnabo ogolaan doonin in dadka reer Muqdisho dhibaato lasoo gaarsiiyo. Hadalka xildhibaankan mucaaradka ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey waxgaradka magaalada Muqdisho ay kusii qulqulayeen hoyga uu ka degan yahay caasimada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyaga oo kala arrinsanaya culays la sheegay inuu kala kulmayo dhinaca Villa Soomaaliya oo ku aadan in agagaarka hoygiisa lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Xukuumadda Somaliland ayaa awaamiir cusub oo ay soo saartay waxa ay ku mamnuucday in lagu qayilo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo saaray go-aano hor leh oo looga hortegayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Kaahin ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalinta berita ah wixii ka dambeeya marfishyada ama goobaha ay dadku isugu yimaadaan aan lagu cuni karin qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku wuxuu sheegay in ciidamo dheeraada ay dhigi doonaan bartamaha Hargeysa, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii jebisa amarka kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu mamnuucay in lagu qayilo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay isha ku hayn doonaan suuqyada iyo sicirka si aan shacabka loogu kordhin badeecadaha qiimahooda. Wuxuu sheegay inay jiraan ganacsato doonaya inay ka macaashaan dhibaatada haysata shacabka reer Somaliland oo iminka ugu jira diyaargarow ballaaran sidii ay kaga gaashaaman lahaayeen caabuqa coronavirus. Somaliland ayaa horey usoo saartay go-aano ay uga hortagayso faafitaanka cudurka koronaha oo haatan dalal badan oo caalamka ku yaallaahi ay la tacaalayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeri ah si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee dadka reer Somaliland. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Deegaanada Dalsan iyo Haadweyne ee galbeedka magaalada Kismaayo waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beelood oo halkaa wada dega, waxaana la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Kismaayo sideed qof oo dhaawaca, waxaana ku dhimatay dagaalka toddoba qof, sida ay tibaaxayaan wararka uu helaya Garaad TV. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa hadda gaaray halka uu dagaalku ka socdo, waxaana lagu soo waramayaa inay xabaddu qabowday oo ay ciidanku kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamaya. Ciidanka Jubbaland waxay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya dadka deegaanka. Maleeshiyaadka ayaa isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo, khaasatan deegaanada Dalsan iyo Haadweyne oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay dagaalla uga dhaceen. Dagaaladan soo laalaabtay ayuusan wax ka qaban maamulka Jubbaland, mana jirto dib u heshiisiin muuqata oo loo sameeyey waxgaradka beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha ismaamulka Soomaalida Mandheera ayaa ka hadlay walwalka dadka halkaa ku nool ay ka qabaan caabuqa coronavirus ee ku faafaya caalamka, khaasatan dalalka Kenya iyo Etoobiya. Hay-adaha ammaanka waxa uu faray inay qaadaan tallaabooyin lagu xakamaynayo deegaanada Soomaalida Kenya ee sohodinta lale Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Kenya gudaheeda ah ee xiga deegaanka Soomaalida, si loo yareeyo walwalka bulshadu ay ka qabaan cudurkan. Cali Rooba oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Mandheera waxa uu dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha kula dardaarmay inay u istaagaan badbaadinta dadka ay kasoo jeedaan, maadaama COVID-19 uu si fudud ugu gudbi karo bulshada, Loona baahan yahay in laga hortago ka hor inta aanu deegaankaasi kusoo faafin. Agagaarka magaalada Mandheera ayuu sheegay in la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo isku socodkii, sidoo kalena la xiri doono xadka soohodinta ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya si loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha. Waxa uu adkeeyey in la joojiyo qaadka oo laga keenayo gudaha Kenya sababo la xidhiidha ilma aragtada jeermiska ah oo kusoo dhex dhuuman karta. Sidaasi awgeedna waxa uu booliiska faray inay gacan adag ku qabtaan dadka sida dhuumaalaysiga ah deegaanka ku keenaya qaadka. Waxaa kaloo guddoomiyuhu uu ugu baaqay dhammaan dadka deegaanka inay la shaqeeyaan maamulka oo ay qaataan tallaabooyinka dhinaca caafimaadka ee ay soo bandhigayaan hay-adaha waddanka Kenya iyo maamulka deegaankuba. Golaha wasiirada Kenya oo Axaddii kulan ka yeeshay xaaladda dalkaasi, waxa uu wasiirka caafimaadka Kenya sheegay in xukuumadda Nairobi ay wajahayso culays ka dhashay faafidda caabuqan oo sii kordhaysa, maadaama kiisas cusub laga helay gudaha waddanka Kenya, iyada oo la joojiyey isku imaatinka dadweynaha, albaabadana loo laabay goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidu ay ugu horeyso. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladda Kenya in xayiraad lagu soo rogay dhinaca socdaalka, lana fasaxay goobihii waxbarashada. Guddiga caafimaadka degdega ah ee Mandheera waxa ay sheegeen in ay ka warceliyeen wicitaano dad xiriir la soo sameeyey oo la wadaagaya cabsida ay ka qabaan caabuqan, islamarkaana ay siiyeen talooyin loo arko inay ka hortag u yihiin cudurka coronaviruska. Kenya oo ah dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee laga helo cudurkan ayaa ku jirta iminka dagaal xoogan oo ay isugu dayeyso in ay ku badbaadiso caafimaadka bulshada Kenyaanka ah ee cudurkan karoonuhu uu ku habsaday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaamiyaasha dalalka G20 ka dalbaday inay Afrika ka caawiyaan in ay la tacaasho caabuqa karoonaha, iyaga oo sameynaya dayn cafin, islamarkaana siinaya 150 bilyan oo dollar oo maalgelin deg deg ah. Cudurka sida caalamiga ah u faafaya ayuu sheegay inuu halis ku yahay dhaqaalaha dalalka Afrika, waxaana lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya: waa in la helaa deeq iyo garab istaag deg dega oo ka timaada wadamada caalamka. Culayska deynta ayaa dalal badan oo Afrika ah ka dhigaya kuwa aan ka jawaabi karin dhibaatooyinka dhaqaale ee cudurka coronavirus uu horseedayo, iyadoo oo bixinta deymahaasi qaarkood ay ka badan yihiin miisaaniyadda caafimaad ee dalal badan. Si lamid a fayraskan xuduudaha isaga kala gudbaya ayaa warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu sheegay in loo baahan yahay in jawaabuhuna ay noqdaan kuwo aan xaduud lahayn. Sacuudiga oo iminka madax ka ah ururka G20 ayaa toddobaadkii tegay ku baaqay kulan madaxeed xagga online-ka ah si la isugu xidho jawaabaha caalamiga ah ee ku aadan xasaradaha ka dhashay caabuqan ee caalamka halakeeyey. Dalalka Afrika ayaa waxaa ilaa iyo hadda laga diwaan geliyey 1654 kiis oo la xidhiidha caabuqan, dhimashaduna waxay maraysaa 52 qof, sida ay sheegtay xarunta maaraynta iyo ka hortaga cudurrada ee Afrika. Khuburada ayaa ka digaya in coronavirus uu si deg deg ah ugu faafi doono guud ahaan wadamada Afrika haddii aan la helin isgarabtaag ay wadamada kale iyo hay-adaha dhaqaaluhuba u muujiyaan Afrika oo aan lahayn goobo caafimaad oo la isku halayn karo. Dhaqaalaha Afrika ayaa sidoo kale dhulka galay, waxaana hoos u dhac uu ku yimid dhoofinta wax soo saarka. Waxaa joogsaday xiriirada caalamiga ah, iyadoo oo ay lumeen safaradii dhinaca dalxiiska ee qaaradda lagu imaan jiray, maadaama cudurkan uu caalamka kala xiray. Waddanka Ruwanda ayaa sheegay in saddex qof oo sida fayraska koroonaha ay uga yimaadeen Kenya. Iyadoo oo wararka caalamku ay dhammaantood isha ku hayaan faafitaanka cudurka koroonaha, ayaa dowladda Ruwanda waxa ay shaacisay in saddex qof oo la il daran caabuqa coronaviruska ay dalkeeda soo galeen. Saddexda qof ayaa la sheegay inay ka duuleen Kenya iyaga oo galay Ruwanda, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka Ruwanda. Dadkani safarka ahaa ayaa wasaaraddu sheegtay inay u dhasheen dalka Kenya. Saraakiisha Ruwanda ayaa shaaciyey in dalkaasi Ruwanda uu diwaan geliyey ilaa 56 kiis oo dadka cudurkaasi qaba ah tan iyo markii uu ka dilaacay fayraskan wadanka Ruwanda. Maanta oo keliya ayaa la diwaan geliyey 17 qof oo laga helay cudurkan, waxaana dowladdu sheegtay in sagaal ka mid ah ay ka yimaadeen Isutagga Imaaraadka Carabta, halka saddexna ay ka Yimaadeen Kenya, halka labada kalena ay kasoo duuleen dalka Maraykanka, iyadoo oo mid ka mid ah dadka fayraska qabana uu ka yimid wadanka Qatar. Dadka qaba cudurkan ee soo gaaraya wadanka Ruwanda ayaa sare usii kacaya, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ku dadaalayso xakamaynta caabuqan. Kenya ayay ku eedeysay dowladda Ruwanda in dadka qaba cudurkaasi ay usoo dirayso dalkeeda, waxayna dalbatay inay joojiso ficilada ay ku kacayso dowladda Kenya. Wadanka Ruwanda ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee uu sida daran u saameeyey caabuqan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka.